Maantana intii Muuse taageeraysay waxay ka qaylinaysaa Ismaaciil iyo Khaatumo oo caawadan ciyaar iyo heello ka tumanaya qasriga Haramuus ee dalka Jabuuti. Siyaasaddu saaxiib joogtaa malahe, dan joogtaa bay leedahay. Siyaasaddu Sheekh Isxaaq ma taqaano oo Muusaa garan lahaa. Awowgay sheekha sheekhiisaw Sheekh Isxaaqow shar naga hay, Muusaa garan lahaa maalintuu ciidanka u diyaarsanayay iyo madaafiicda inuu beellaayo, burburiyo, jafo jafo isugu diro, ku celiyo 200 oo sano bartii ay ku noolaayeen, in laysu eriyado Muuse Cabdaliya, Muuse Cari iyo Guuleed iyo Baha Guuleed iyo Guuleed Faarax iyo xisbi xisbi iyo ururo ururo, beelaha Somalilandna anti Garxajis laga dhigo, laga soo horjeediyo. Beelihii Somaliland waxay noqdeen anti Muuse. Siyaasadii Garxajisna waxay noqotay Ciro. Shacbigii Somalilandna waaqacay arkeen inuu Muuse burburinayo. Sababaha aynu wada tilmaamnay oo dhan Muuse waxaa geliyey kursiga inuu sii fadhiyo. The more uu sii fadhiyana, more masiibadu ay imanayso. Siyaasad xumada ku damaca qallafsan ee qaldan ee jihadu ay ka qaldan tahay iyo siyaasad xumada Muuse Biixi iyo talaxumada Muuse Biixi waata maanta keentay in danahaasoo dhan isu wada yimaadaano, magaalada Jabuuti ay isugu yimaadaan. Ilaa iyo alaankanna ciddantiisa fulisa aanu gacanta ku haynin, mana fulin karto. Shirkii Sebtembar baa loo dhigay in Etoobiya qablada kale ku wada hadlaan, wadahadaladii socdo. Markasta Etoobiya istira tallaabo qaad, waxaa la odhanaya wadahadalkii baanu haddana yar furnay, sidii wax ogol baa laysaga dhigaya, hombaraa la isciyaarsiinaya Geeska Afrika. Waxaan oo dhanna Xasan Sheekh waxba ma ikhtiraaco. Aan bahasha idin fahansiiyo, ninka Ismaaciil baa ikhtiraacaa. Waa nimaan dan ka lahayn $1.6 billion Jabuuti ka baxa oo gala, ka yimaada Etoobiya oo gala dalka Jabuuti. Waa nimaan dan ka lahayn leydhka la siiyo. Waa nimaan dan ka lahayn oon intaasoo dhan danaynaynin. Waa nimaan indhihiisu arkaynin dowladda dhana Etoobiya inuu aayar bartaa loo soo fadhiistay aragtideeda waan diiday iyo waxyaalaha meesha ka socdaa. He don't care. Do you think Muuse Bixi kargaraynaya ninkaas? Haddoo maqlaysaan Hawiye reerka la yidhahdo ganacsigooda iyo siyaasadoodana Ismaaciil weydii. Hadday wax kaa soo galaan Ismaaciil weydii. Kaad Hawiye uga baahan tahay Ismaaciil weydii. Reerka quraata ee Ismaaciil u yahay ugaaska Hawiye waa Muuse, waa waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle. Waana fahantaan siyaasadda Soomaalidu qaabka ay u shaqayso. Reerka quraata ee laamiyada u xidhaya ee istaajinaya ee tacabuugashaday waayo walaalkiis islaanta milixleyda suuqa kalluunka kacambuulada ka banaanka xeebta Liido caruurta fadhida ilaa ka qasriga fadhiya, Ismaaciil baa u yeedhaya. Alif waa maale, alif laa maale, alif waa baale. Qolooyinka Daarood madaxay isla galaan, ma jeclaa. Ismaaciil laftiisu ma jecla siyaasad ahaan inay hogaamiyaan qolooyinka Daaroodku. Isaaquna inay hogaamiyaan maaha. Way challenge iyo juqjuqjuq bay odhanayaan, way hadhadlayaan. Haddaa maqlaysaa, Ismaaciil hadalka ma jeclaa. Wayna fahantaan siyaasadda Ismaaciil. Daarood iyo dadkan kale, Digil iyo Mirifle iyo Ismaaciil waxba iskama soo galaan, laakiin qolooyinkan la yidhaahdo Isaaqa iyo qolooyinkan la yidhahdo Daaroodka, Ismaaciil siyaasadda frontiga ma keeno. Way jafaajirq badan yihin, way challenge badan yihin, waxbay weydweydiinayaan. Qolooyinka kalena dee aab bay odhanayaan, waa nin wanaagsan oo dowladdii Carta shiraano dhisay, nabadu noo keenay, waa Ismaaciil maahino, soo bax wiilkaygii oo Saadiq Jona. Waxaan oo dhani waa farti Ismaaciil. Fartuu doonu qoraa, haddaa fahanteen, fartuu doonu qoraa. Halkan Eritrea kaga furan, Jabuuti danka ma laha. Xasan isaga iska gacanta ku walaaqanaya, Firdhiya isaga isaga yeedhanaya, Muusena saas u dawakhinaya, jab jab jab. Inuu Siciidka firig firig tahay isaga hawada ku duwanaya. Inuu Siciid ganacsato kasta xiliyaasaa loo haya. Ninka Omar liid ku raacay, laakiin ninka iminka laga fadhiilayo waa inuu Siciid. Maalin dhow isagoo qaylinaya oo Ismaaciil soo qanjiiriya arki doontaan oo qanjiiro kusoo dhegsiiyey. Marka Ismaaciil weli tallaabo ma qaadin maadaama uu ixtiraamaya shacbigii Somaliland. Dagaalkani marka wuxuu ka dhexeeyaa Muuse Biixi. Muuse wuu hadlayaa, Ismaaciilna dhoolatus milataruu samaynaya. Dhoolatus milatarigana waxaa ka mid ah haahiya Khaatumo, haahiya Awdal, wahaahiya Liibaan baa ku xiga haddii doorashada xataa khadada ka kacdo. Waa saddex khad oo kala furan. Haddaa maqlaysaa, saddex khad oo kala furan ayaa yaalla. 5 habeen baan sanadkan Jabuuti joogay, 5 habeen oo dhan dhamaystiran ayaan Jabuuti fadhiyay. Dadkii ugu horreeye loo yeedhayna waan ka mid ahaa. Fiqi telefoonku ka soo galay halkaa sir, maxaad ujeedaa? Sadiga cadhaysnaa saante doorashan ka cadhaysnaa, badle maan ka cadhaysnaa aniga? Badda Soomaali maula siibniyo badle doorashada maahino, aniguna waxaan badle maahino. Haddaad fahanteen. Marka waxa weeye, berri toolana in miiska raggu wada fadhiisto waxba kama duwana. Ona badle maahino, baddaa laga xanaaqsay, badda ininka ma lihino. Soomaaliya Soomaali baa le maba intaas.
U aad markaa ka Xamar joogaa wuxuu rabaa u aada Hargeysiya Burco ka dhacda. Ka Jabuuti joogaana wuxuu rabaa u aada Awdal iyo Khaatumo. Ta Hargeysana waaba bonus, waa hadiyad, waa dheeraad. Burco iyo Hargeysa wixii ka dhacaa waa dheeraad. Burco iyo Hargeysa wixii ka dhacaa waa ta ugu qaalisan, ta ugu qaalisan ee saaka Laascaanood, Xamar iyo Muqdisho ay ka wada shaqaynayaan. Waa waxa ugu qaalisan waa qalalaase ka dhaca Hargeysa iyo Burco. Taasaa ugu qiimo sarreysa. Miska madaxaa laga dilaa, ma maqasho? Intaa iyo sano ayay SNM dagaalamaysay, laakiin maalinta ay Burco iyo Hargeysa wax ka dhacaan waa khalaas. Maalintii Xamar wax ka dhaceen baa Siyaad burbura, laakiin jabhaddii intaasoo jabhadood waxba ma yeelin. Fahanteen? Marka Awdal State iyo Khaatumo iyo dad ka qaalisan baa jira oo ka qiimo badan, oo shacbigoodii wata, oo dhallinyaradoodii wata, oo ciidamadoodii wata, oo jamaahiirtoodii wata. Laakiin maxay u socdaan weeye? Ismaaciil muxuu u socdaa? Hee, dekadiisa, bacmushtarkiisa. Innagu maxaynu soconnaa? Doorashaynu soconnaa. Khaatuma maxay u socotaa? Hirgelin iyo dhaqaale iyo support politically iyo ansixin in xataa Xasan Sheekh lagu qasbo oo Ismaaciil ku qasbo in maamul goboleedkan la ansixiyo oo federaalka iyo dastuurka lagu daro oo la riixo, xildhibaanadan Ismaaciil la iibiyo. Waa qodobka ugu culus ee meesha ka dhici karaa, in la aqoonsado federaal caadiya laga dhigo. Interest baa ugu jira. Fiqi maxaa ugu jira? Dowladdii Soomaaliyeed bay matalaysaa. Haddii dekada la imanaya Etoobiya iyaga la hadasho, xaqulqalin Hawiye bilaa xaqulqalin ma jiro. Isaaqa xaqulqalin qaata, Hawiyana xaqulqalinka salamnaaju buuru isu bedelaya. Soomaalida markaa nidaamkan ay u kala shaqaysaa, lacag cidaan jeclayna ma jirto. Waaba qolooyinkii siyaasadda Xamar hogaaminayay, Jaalla Hawiye. Haddaad maqlaysaa Jaalla Caatifina halkan uu iska fadhiyaa, uu farsamada fadhiyaa. Marka waa politics, waa nidaam siyaasiya oo mabaadi ku salaysan waxa Geeska Afrika ka socda. Marka Jabuuti iyadu way heshay filinkeedii. Turki baa dhinac ka ciyaaraya, beeshii caalamka, dowladdii Soomaaliya fadhida, nidaamkii IGAD baa la adeegsanaya, Etoobiya dhex fadhida, IGAD baa la kulmaysaa Khaatumo State, Itoobiyana waa dhex fadhidaa IGAD, waa member iyo xubin ka mid a. Maxay odhan weyday? Maxaa loo soo casuumaya madaxweynaha Soomaaliya garanaya? Maxaa maamul goboleed loo soo casuumaya? Maxay IGAD u odhan weyday? Aan IGAD shirka African Unionka magaalada Addis Ababa lagu qabtaa, maxay saameyn ugu yeelan weyday? Saaxiibka markaa way la go'daa wixii uu walaaqo. Muuse guri buu dhisaa, guriguna waa guriga ciyaalka dooxu ka sameeyaa. Miyuu guri noqonaya? Miyaa lagu hoyanaya? Soo ciyaalka marka lasoo xareeyo fiidkii, gurigii iyo qasriga ay dhiseen ma dumi maayo. Waa nin xukun ka raadinaya niis uu doox ka dhisay, yiri waa qasrigaygii. Muuse xukunkiisu waxa uu ahaa 2017, 13-kii Nofembar 2022, 5 sano mandayda inuu dadweynaha weydiistaabay ahayd. Hadduu xukun jacayl fadhiyo, waddo qallafsan ninkii ku raadiyaa qallafsanaantanu ku dambaynaya. Wuxuu yidhi: cuquba halkii lagu galay cawda dhigata, carruurtay ka laysaa ninkii caanabaasdhamaa. Dad inuu laayo uu diyaargaroobay. Dhulbahante nabarkaasi kuma soconay, Garxajis buu ku waday oo uu islahaa kursiga iyagaa ku tareeda. Dhulbahanta ayaa hormarmaray, iyagiibuu cadhadii haddana kula duldhacay, iyagina khasaaruu kasoo faa'iiday. Haddana Garxajis buu hormarmaray, haddana iyagina khasaaruu kala soo kulmay, haddana Ismaaciil buu hormarmaray. Waa kaa ka qaylinaya. Masaasay garteen oo sideed garatay adigu? Ma nin iyo naagis jecel baa ahaydeen? Nakubenda mini jana. Siyaasadu muxubo iyo galgacal iyo caadifad iyo saasaa beri la ahaan jiray maaha. Muuse xukun jacaylku iyo ku indhatire. Waad carartay, nin $1.6 billion Jabuuti ka soo qaatay. Akhi, waa ku sidee? Xeer Ciise maaha unbaad aayar iska tiri dhul bilaashaa ku siiyey. Wixii xaggaa ka xigaa waa Etoobiya. Awdal wixii xaggaa ka xigaa, ya akhi, waa Etoobiya tiri. Halkaana Canfar baa kaa xigtaa, gudahana Canfar baa kula joogtaa. Markaa gaajood Canfartina ha kugu kacdo mudaharaad. Markay gaajooto ile Canfar lacag baa lagu seexiyaa, ya akhi. Deetna madaxa laysla galo odaygii, deetna kursiga ha laga tuuro, deegaankaba Canfari ha la wareegto, Ciisena qaxoonti ha noqdaa tiri uno. Markay is yidhaahda Saylac kaalayna, Xabashigii baaba jooga. Markaa Ciisaha Dirdhaba joogaana waa Xabashi, ka halkan joogaana waa Xabashi. Iyo tanaaju labadoo mustabaqaa ku qaataa tiri. Isaga iyo sinjiyadiisa iyo nasabkiisiba waad baabiisay, xukunkiina waad baabiisay, Jabuutina Canfar baad ku wareejisay. Ile marka la gaajoodo Canfar baa meeshii la wareegeysay. See waay walaalkiis Canfarta Itoobiyana Abi baa gacanta ku haya, tu halkan dhigayana Canfar baa qayb ka noqonaysa ciidamada federaalka ah. Ta gudaha la joogta Ismaaciilna waa Canfar. 1.6 milyankii Ismaaciil dadka ku kala dejinayay. Yaakhi, layrkan kaa baktiin maaha, layrka Ismaaciil baa shida. Kahrabadan kaa baktiin maaha, kahrabada Ismaaciil baa shida. Jabuuti Ismaaciil baa nooleeya. Ismaaciilla lacagta ma sameeyo, dekad bay ka timaadaa. Yaakhi, waad fahantay? Haddaad sidaa garatay adigu, isagu siduu garanaya?
Nakupenda mimi sana. Miyaa la isjecel yahay markaa? Siyaasadda ma jacayl baa? Waa taynu isdhunkan jirnay, waa taynu isjeclayn, masaasay garteen, waa waxay ka helaan. Sidanaad garato waxaanaad ka heshay. Sidana waxaa kuu geeyey markaad xaggana ku jabteed, xaggana la weyday, xaggana la weyday, xaggana la weyday, ayaad xaggan qabatay. Tala adduunna waxaad ka taqaanaa, Muusow, hooyayla shiida. Islaantii iskuulka Quracdheer iyo Maxamuud Axmed Cali iyo xaafadayadii iyo malcamadii Maxamed Cabdi ciyaalkii ka soo baxay, iyadoo odaygeeda shiidaysa dhagax qaadatee maseertay ee lala guursaday, ee deetna dhagaxun qaadateen. Markaan iskuulkii sidaa uga soo rawaxnay 90-aadkii, ciyaalku saa soo eeganay tiri inta ciyaalkii saa u eegtay 3dii oo 12-kii duhurnimo lasoo wada daayey, Quracdheer, Guryasamo, Maxamed Cabdi, Maxamuud Axmed Cali, intii oo lasoo wada daayay malcaamadii iskuulka unbay saantu dhagaxii qaadatay, "Hooye ila shiida, hooye ila shiida." Ciyaalkii may weydiin aanay, "Hooye, maxaa dhacay?" Say tiri, "Waa odaygayga wiila guursaday." Siyaasaddu markaa ma masayr baa? Awdal baa u yeedheeno, waan masayrsanay, sidaa ina garataan maaha. Hooye ila shiida, Cirow ila shiid, Liibaanow ila shiid, Isaaqow ila shiida, Laascaanood baa halkan yimi, Daarood iyo Hawiye ila shiida, Jigjiga Cagjar baa xan laga sheegay, ila shiida. Dee siyaasaddu ila shiida maaha, Muuse. Dhagaxaanta faraqa aad ku sidato iyo masayrka iska dhig. Taladan ku salaysan kursiga inaad xataa bulaacad ugu dhacdo, taasina shaqayn mayso. Raggii kaa quwadda badnaabaa kursigan wuxuu u dheexi waayey. Siyaasaddu waxay ku salaysan tahay horumarinta in la caqliyadda ummadda lagu horumariyo. Maxaa u dana shacbiga reer Somaliland? Adigana maxaa kuu dana? Doorasho xor iyo xalaala taad ku timi. Xoog kumaad iman, Etoobiya kuma keenin, Laascaanood dagaalka ridaa kuma keenin, Garxajiis ood u diyaariso inaad malaayiin ka laysaa kuma keenin, siyaasadda qallafan ee aad ku socotaa kursiga kuma keenin. Cod dadweynaa ku keenay. Damaca kursigaagana waddo qurux badan inaad ku raadisaabay ahayd, helama waa iyo wixii aad ummadda u qabatay, laakiin kuma salaysna hooyo ila shiida, Daaroodow ila shiid, Irir Samaalow ila shiid, Daarood Diray ila shiid, Daarood muxuu ahaye ka kale ila shiid, saaka Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba hooyo ila shiida. Saddex dumar u guursaday. Saaxiibda, siyaasaddu sidaa maaha, caaqil. Hawiye, Daarood iyo Dir. Shalay waxaanu kula shiidaynay Daarood oo qudhaataa tiri shacbiga ila shiida oo khayrada isugu soo baxa. Islaamihii sariibadda mindiye usoo dhiibtay, ila shiida, ila shiida, hooye ila shiida. Haddana waxaa tiri Irir Samaaliya, Hawiye ila shiida. Saakana waxaa tiri Dir ila shiida. Jabuuti ay ka hilaacdee. Dadkii dhagaxaanta sitay, carruurta yaryar intaan caqliga lahayn ee hooyadood masayrtayna, dhagaxaantii bay weli sitaan way ka daba qaateen, hooye ila shiida. Odhan maayaan, "Hooye, waad masayrtay, bal magaalada ka fadhiiso." Reerkiiba waa kan waashay ee fadhiisan waayey ee joogi waayey ee degi waayey. Maaha siyaasad Somaliland lagu horumarinayo iyo cadow Somaliland ay leedahay, laakiin waa talaxumadii Muuse Biixi kursi jacaylku u geeyey ayaa Geeska Afrika iyo inaga iska keen hor keentay. We have no friends, ma cindana asdiqaa, asxaab ma lihin. Waa la kala shakiyey Geeska Afrika dhammaantii. We are lonely, alone iyo cidla. Dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayl iyo duufaano dhacayaan. Haddii aynu war diran layn, raadalka dabadiyo dabkuu ka maqan yahay. Damicii Musumbee meesha dhex yaala. Damicii u dambeeyey markuu Etoobiya ku khalkhalay, indhaa lagu gelayaa oma indhaa meel ku fadhiisinaya, anna farahaan kusoo gelayahay, horir baan kusoo gelayaa, oo bahalkii diiradda lahaa baan kusoo gelayaa doorashada. Haddii indha indha lagu galo, qorigii indhaha lahaa baa lagu gelayaa, diiradda lahaa dhac ku sii, wac ku sii, waa lagu wada gelaya. Macnaheed waxa weeyaan waa wadaan ku boobay keena, kama shaqaynayso dalkan qalalaasaha iyo fawdiyadda iyo caqliyadda Xaaji Muusow. Baasaboorradii oo dhan ee Jabuuti waa halkaad joogtay. Jabuuti waa jiingadii aad fadhiday eed lahayd halkanaan ku dhashay, anigu Jabuutiyaan baanay baa doodii fadhiday. Baasaboorku waa kaad gacanta ku haysatay, maaha in abiiba quratay. Waa kii sheegay agaasimuun 100 baasaboor fadhiyay. Intaasoo nin baa iminka ay weydiinaya baasaboor Etoobiyaan nala doon. Liibaanow, adigaa Daaroodka iyo Cagjar iyo dadkan isku wanaagsanee, bal baasaboor nala doon oo taliskiya waddani baan idinku iman doonahay. Ma la hayo baasaboor Etoobiya yetnaju inaga dhiibe, Somalilanderka inoo qaada. Saasay sax ku tahay. Damacii Muuse Biixi ayaa dalku durduriyey oo uu dumay. Qalalaasihii iyo fawdadii Muuse Biixi ayuu dalku ku baaba'ay. Damaca dollar raadinta iyo xukun jacaylka ayaa shacbigii reer Somaliland, hooye ila shiida Daarood, hooye ila shiida Irir Soomaali, hooye ila shiida Dir, Hooye ila shiida cid walba Geeska Afrika, IGAD ila shiida ayaa ku dambeysay darajadii Muuse Biixi. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Damac khaldani salkii waa hoog, siyaasadda kharibanna salkeed waa hoog. Waxaan ku leeyahay, adduun intii aad qaadanaysay qaadatay, damacanina shaqayn maayo. Fadlan lama heli karo. Nambarka aad qaraacaysaa ee ah muddo kordhin la heli maayo. Bisha Sebtembar haddaad 1800 ee ciyaala iyo inta joogtaba aad soo xarayso ood Lascaanood dagaal ku qaado, fadlan lama heli karo. Kii Hargeysaa kugu soo qaadaya, fadlan lama heli karo. Haddaad maqlaysaa, indha haddaad ku gasho oo tidhaahdo doorashada waa la isboobaya, waa fadlan lama heli karo. Muuse, dib u liq damacan, waa mid subxaanallah 7 sano wixii ka badan adaa gartay. Habeenkaasaad ugu caqli badnayd, aad tiri 7 sano wixii ka badani waa caqli. Tani ma aha tu ay xakamaynayso idaacadda Radio Alcadaala, ma aha axsaab iyo guddi mid ay xakamayn karto. Ta dambe ee bilaabmata ee damac lagu raadinayo, ninka aaminsan Lascaanood baa dagaal lagu qaadi doonaa oo doorasha dib u dhici doonta, waa beentiisa u riyoodo. Ka Lascaanood ka socdaa Burcaya Hargeysa uga soconaya, uga socon maayo dadka Burcaya Hargeysa Khaatumo caashaqsan ee wuxuu uga soconayaa dadka duulaanka lagu yahay. Maaha Laascaanoode, waa iyaga. Haddaad fahantay, manaha markii koowaad ay dhacdo, manaha markii labaad ee ay dhici doonto. Horena way dhici, gadaalna way ka dhici. Haddaad maqlaysaa sida ay madaxa kaa hoosgelisay siyaasadda aad istiri cimrigaaga ku raaji ee daftiri Etoobiya baa lagaaga horreeyo. Dee Cigaal baaba beri daf yiriyo, isaguna kuwii airportka ka dagaalamayay Xabashi bay ahaayeen, addoomin la Sanaawi Tigray bay ahaayeen oo Tigray dafu yiri, oo xataa oo aanala fiyo ogaadeenba ku dhiibay inay kursiga kusii fadhiya. Haddaad fahantay, oo dad deegaanka oo Hargeysa u dhashay u dalbaday. Marka haddii wax laysu dalbanayo ceeb maaha. Hala yaabina haddii damaca Muuse Biixi uu geliyo waddo qallafsan uu kursiga ku diidayo, in damacyo kale soo baxayaan oo fadhiisanaya Lascaanood, Villa Soomaaliya iyo Villa Haramuus iyo Villa Lascaanood, intaba is weydaaranaysa. Saaxadda siyaasaddu dan joogtaabay leedahay, muxubo kuma salaysna. Somaliland saaxiib ma laha. Somaliland shacbigii Isaaq ee innaga bilaa asxaab baynu nahay. Dir ma wadano, Hawiye ma wadano, Daarood ma wadano, dadkii yaynu wadanaa. Isagu damaciisii waa Isaaq, Dir waa oo Daarood waa oo duriyadnimadii waa oo Sheekh Isxaaqnimadii iyo Carabnimadii waa oo indheetna yetna joodii waa, xataa inuu mustabaqa qaato. Iyaguna haddaynu inagu isjecelnaynu leenahay sheekha sheekhiisa wawowow Sheekh Isxaaq oo shar naga hay sidii 88-kii ninkii isugu yeeri lahaa ee foox u shidi lahaa ee odhan lahaa awowgiin ha siyaartay qabriga dul fadhiisin lahaa ee odhan lahaa awowow Sheekh Isxaaq oo shar naga hayna, isna caawa dalka kuma noolo. Waa ninkaa dabacu hayo ee aan daanna dan ka lahayn. Sheekh Isxaaq iska daayey dadkaba wuxuu laayo iyo wuxuu eryado iyo wuxuu xidho iyo wuxuu nacdalo iyo wuxuu caaya ka dhigay. Somaliland Isaaqnimo ma taallo, Dirnimo ma taallo, Daaroodnimo waxay nalali ma taallo, Daarood inala heshiisii ma jiro, Irir Soomaaliya Hawiye inala saaxiibi ma jirto. Who are we? Waryaynu nahay? Yuu inaga dhigay Muuse? Yuu inaga dhigay? Isaga ma helay wuxuu doonayay? Maya. Inagii darajo mayna gaadhsiiyey? Maya. Adduunyadii albaabkiibu inaga soo laabay. 53 dowladood oo beesha caalamka, madaxdii adduunyadii Siraayaa wada fadhiyey number 10 Downing Street, aqalka laga xukumo dalka kan Boqortooyada Ingiriiska. Waxaynu lahayn dhowr iyo toban xildhibaan oo Friends of Somaliland dalkan Ingiriiska. Waxaynu lahayn qaaradda Africa guddi khaasa oo qirtay xuduudda Somaliland. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waxuu ahaa mid Imaaraad, Turkiya iyo Ingiriis ka socda. Caddaankan wada loolanaa madow Xuseen mayna inuu taagnayn. Caawana Dir ma wada loolano, Daarood ma wada loolano, Hawiyena ma wada loolano. Halkuu inoo wadaa markaa? Miyaa la cabsan yihi mise kale dhacaa la cabay? Dadku miyay farshaysan yihiin? Xaguu inoo wadaa Muuse Biixi? Su-aal daweyne madaxa daalinaysaa. Isagu xagna isuma wado, xaggu tijaabiya way la dumaysaa. Xaggii ugu dambaysayna aniga daawanaya ciidanku dirayo, ciyaalka meesha fadhiya dhammaan inta la diraya iyo inta joogtada taliyahoodu halkan u fadhiya qayb dhan oo kamid a. Qaar badan oo iska kamaanduusana dalka way joogaan. Dabacaagu ma khaldamayo. Anigu marnaba raalli kama nihin wixii Somaliland dhibaya.
Wixii Somaliland carqalad ku wadana raalli kama nihin, laakiin carqaladda koowaad uu dalkan yeeshay waa Muuse Biixi Cabdi, damiciisa lacageed iyo kiisa xukunka damaca qaldan ee meel walba dabsiinaya. Annagu ma nihin dadkii isku diray durriyaddii reer Bere Sheekh Isaxaaq ee daahirka ahayd. Annagu ma nihin dalkii burburiyey dadka ee 7da bilood madaafiicda la dhacayay shacbiga iyo maatida reer Laascaanood ee 15 sano cashuur bixiye ka ahaa taliskiiyo maamulkii Somaliland. Annagu ma nihin Muusihii America ka hadlayey. Dhowr ninoo Habar Jeclaabaa maalin u galay isagoo America fadhiyo. Deetana markay saa ugu soo galeen buu ku yidhi, qoladii huushtahayd bay ga baxday, iyadoo afar ninoo Gadabuursiyi ka baxeen. Inkastuu huushtii bay ka baxday, ar soo fadhiista, huushtii bay ga tagtay. Annagu ma nihin dadka ku tilmaamaya bari iyo galbeed, qabiil iyo jufo, huush iyo hanaash, gabooye iyo hebel. Ma nihin dad ninkuu xukumayey xil intuu ka dhex raadiyey. Yaad xukumi? Xil haddaad raadinayso oo xukun walda qaldan aad ku raadinayso, intaad xukumaysaba waa kala yaacday. Caawana Awdal lila badbaadiya camal maahe. Iscasil Muuse Biixow. Haddaad iscasil garan weyda, ma isdaldal baad garan weyda? Geedkan meesha ku yaalla 4ta bilood ha gaadhine. Haddaynaan saaka aad leedahay Dir bay soo weerartay, oo IGAD bay soo weerartay, oo Geeska Afrika ay soo weeraray, oo Hawiye ay weeraray, oo Daarood bay weeraray, oo damacaaga qaldan ee kursigu kolba meel ku gelinayo. Geedka quraca waan garanaya, madaxtooyada Xasan Ciise Jaamic iyo Cabdiraxmaan Tuur baan ugu tegi jiray. Geedka weyn ee quracee ku yaalla ee ugu jirida weyn, ugu cumriga dheer leh ee Ingiriis beeray, kaa isku daldal. Indhada la isku daldalayana islaantaada rooda ka waayimaysid, shalmadaheeda mid qaado, isceeji Muusow. Anigu haddaan adiga ahaan lahaa, akhrana meel la taga lahayn, kolley xun baan samayn lahaa. Iscasil haddaan garan waaye, isdaldal baan garan waayey. Laakiin maaha macnaheedu inaad tirahdo kursi baan kusii taagnaanaya. Xalka quraatee saaka ku yaalla ee kuu bannaan, ilaa Ibliis baa daasad kuu tumee, xalka quraatee kuu bannaani waxa weeye doorashada 13-ka Noofembar bay dhacaysaa. Halku Siraaye Daahir Yaala fadhiistay fadhiiso, mushaharkaagu haaf buu noqonaya, halkaa iska fadhiiso. Waxaad gubi kartay gubtay, xukun aad helaysaana ma jirto. Telefoonkaa qaraacin, wallaahi waa fadlan lama heli karo. Wallaan kugu dhaartay, Muuse iimaan ma lehe. 40 milyan ee Somaliland ugu dhaarta inaanu boob ku helaynin, cod Somaliland saakaanu ku helaynin. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, duljalaali walikraam, rabbi samaawaati walardi, ilaahana wa ilaaha aabaa'ina lawaliin, inaanad helaynin. Haddaan Kudhaa ma helaysid, dee isnaqaanaay labadeena marbaa birta dheera taasoo laynaga saaraay. Laakiin taadu waaba iimaan ma lihid, waa zero, fadhana lama heli karo. Laakiin waxaan ku leeyahay, waan kugu dhaartay, anaa ku hadlaya 5ta milyan ee reer Somaliland iyo sideedda sheekhu dhalayba, aan kugu dhaarto inaanad helaynin. Ama Etoobiya wax ku tababar, ama indhadhe, ama dhegadhe, ama faradhe, ama muxuu ahaaye Britain Uganda isku tuur, Gini Conakry dib ugu noqo oo jiir soo cun. Muuse, ma dhaxayso yetnaju. Hadalkii ugu dambeeyena Etoobiya ayaa meel nala gelaysa, waa tiri yetnaju meeda Etoobiya. Xaaji Muuse, salaam naju, Etoobiya yelam saaxiib yelam. Shalay u dambeysay waxay tiri midnimada Soomaaliya carqaladeyn mayno. Yet naju Soomaaliya indee Somaliland naju yet naju. Muuse Biixi, ictiraaf yelam, ciidan yelam, taageero yelam, gasam yelam, Khaatumo qabqaba yelam, Soomaaliya qabqaba yelam, ugaaskii Awdal State soo qabqabo Addis Ababa yelam, yelam yelam naju, Turki naju, Xamar naju, indee naju, hadal naju. Ina Allah wa inaa raajicuun. Ma dhacayso marka Xaaji Muuse, taasina shaqayn mayso. Iska fadhiiso, waa la isdhiibaa. Adiga iyo aniga waa laba caniid baynu no, guuldarrada ma aqbalo. Laakiin markay aniga caqli tay dee, ama waan aqbalay ama waan isdaldali, labada wax ka dhexeeyaa ma jirto. Hitlerba baskalood bu isku dhuftee. Muuse, adiga iyo aniguba guuldarrada ma aqbalno, waxaynu doonaan walaaqano. Adiga iyo aniguna dal iyo dowlad iyo dad iyo Sheekh Isxaaq iyo duriyad ma naqaano. Adiga iyo anigu laba dictator baynu nahay. Adiga iyo anigu laba macangag baynu, laba caaqil baynu kala nahay. Laakiin anigu dahed markaan guuldarraysta waan isdaldalaa. Marka hore waan qayliyaa, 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 mashruucan galo waan qayliyaa. Haddaan garan waayo maalintaan guuldarraystana dee waan isdaldalayaa. Muuse, dadka waa kanaaca laysay hadday mara yar naceejiso, maceebbaa Muuse? Isdaldal Muuse, ama aqbal baasho, isdhiib. Guusha lafteeda ay qayb ka tahay inaanay kuu suurtogelaynin damaca qaldan. Dadkan Lacag umaa doonin, siyaasadna umaa doonin, saaxiibna umaa doonin, dekada laga bacmushtareeyana umaa doonin. Naftaadaad meel la gelaysay, jiir la eryanayaad ahayd. Guriga afarta koonaba wuu isku qaadaa jiirku marka la helo la eryanayo: bari, galbeed, luuq, gidaar, mar, maro, luuq, banaan, gig, dam. Weli jiir ma eryatad u ciyaar, meeshuu doonu gelaya. Haddaad fahantay. Marka waxaan oo dhan waad soo martay, luuq walba waad soo martay, aasaartaadii iyo raadkaagii baa meel walba yaalla. Saakana waa ka Addis Ababa rafanaya ee Dir iyo Daarooda. Taariikhda waa markii koowaad Hawiye, Daarood iyo Dir aad midayso. Adaana mideeyey, Dhulbahante adaa mideeyey, Garxajis adaa mideeyey. Waa mideeye. Koodbuur baa bixiye magac mideeyo. Gaaniyo la doonayo in la dilo oo malaa nin taliyaayoo sarkaala berigii waqooyiga ee sanamta ayuu deetana qaar yidhahdeen, subaxa dambe gaani baanu doonayna beritoole inaanu dillo. Sir warkaasi waa mideeyo, dadku inoo soo saara ayuu didiya, ayuu dhibaaye, mideeye daaye. Markaa intaad Garxajis midaysay oo Dulbahanto midaysay oo aad Hawiye midaysay oo aad Daarood midaysay oo aad Harti midaysay oo Dulbahanto midaysay, Muuse, haddaad maqlaysaa, ayaad saakana Hawiye, Dir iyo Daarood intiiba midaysay. Shalay kanaad ka cabanayso, kanaad uga cabanayso, kanaad hiil ka daydayayso, kanaad kula dagaalamaysay. Maanta kaad la dagaalamaysay iyo kaad ku abtirsatay iyo kaad hiilka ka raadinaysay iyo kaad u doodaysay iyo kaad ka doodaysay, intiiba dhinac bay kaaga soo jeedaan. Mideeye. Mar haddaanad cidnaba kala diri karaynin oo wixii aad taaba taaba adiga kuu midoobayaan, macna dar hataa loo yaqaanaa. Anigu waxaan kugula talin lahaa, Xaaji Muuse Biixi Cabdiyo, waad la weyday arrinkaa isaga ah, waad la weyday. 6 daqaa ciyaartii iyo kubaddii idinka harsan. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo fara badan gadaal baynu kasoo tilmaami doonaa. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, badan way dambaysaa, wanaaguna wuu dambeeyaa. Badbaadada dalkanna saaka Muuse Biixi kuma jiro, wallaahi inaanu ku jirin, wabilaahi inaanu ku jirin. Inuu doorasho la meeraystaa kuma jirto. Somaliland afarta koonaba dab buu kaga shiday, afarta koonaba dadweyne waa u diyaar. Dadka Burco iyo Hargeysa ku nool iyo sideedu sheekhu dhalay yuu raacinay dadweynaha cadhaysan. Badbaadadeenna idinkii aniguba waxay ku jirtaa inaad fooxii sheekha iska shidataan, sharkana yaraysataan, doorashadanna dhinac loo wada codeeyo oo laga codeeyo Muuse Biixi. Dantu waxay ku jirtaa damaca qaldan ee Muuse Biixi ee dhiigga dadweynaha uu ku raadinayo kursiga kusii fadhiyo, inaad dhiiggiinna iyo kaayaga iyo kuwo kaleba badbaadisaan. Dantu waxay ku jirtaa dadka fakri baa lagu maamulaa buu aaminsan yahay Muuse Biixiye, in lacagtii dadweynaha dib loogu soo fasaxo oo dhulka la kala iibsado oo bangiyadii adduunka loo yeedho oo dhismanta laga dhigo oo calanka cas calan cad lagu bedelo, in colaada Geeska Afrika la joojiyo, inaynaan colaadsan Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, ee dadweynaha ugu yeedhno maalgashi iyo caasimadii hoyga dhaqanka iyo fanka iyo dhaqaalaha iyo caqliyadda dib ugu yeedhno. Geeska Afrika way isu baahan yihiin. Wadada Lascaanood aynu dib u furno, wadada Lowga Cad aynu dib u furno, wadahadal lala galo ciddii wax tabanaysa ee sida Awdal State iyo cid walba, oo power sharing loo sameeyo Somaliland, dastuurkana dib loo furo. Somaliland waxay u baahan tahay reconciliation, nabadayn. Somaliland waxay u baahan tahay in loo soo celiyo saaxiibadeedii dibadda, siyaasadda waqooyiga iyo koonfurtana wadahadal lagu dhameeyo. Somaliland nabad iyo horumar, laydh iyo caafimaad bay u baahan tahay. Colaad islaamo midiye sito suuqa gobonimo uma baahnaa. Soo qabqabo garaadada uma baahnaa. Soo qabqaba Hawiye uma baahnaa. Soo qabqaba Daarood uma baahna. Soo qabqaba Dir uma baahnaa. Dir baanunay uma baahna. Daarood baanunay uma baahnaa. Jagar baanunay uma baahna. Nagar baanunay uma baahnaa. Abtirsiinta wareegta iyo circulation uma baahna. Muuse Biixi shacbigii cilaaj buu dhigay, abtirsiintii cilaaj buu dhigay, caruurtii cilaaj buu dhigay, siyaasadii cilaaj buu dhigay, dhaqaalihii cilaaj buu dhigay. Cilaajna waa laga dhex qayliyaa, waa wuu jimbaa galay, wuu baxay, meel walba laga qaylinaya. Marka cilaaj buu inoo furaya. Dowladdii 7da sane ee Muuse Biixi waxa uga khayr roonaan lahayd isagoo cilaajkii Sheekh Aadan Siiro xidhaa. Gabadh dhacday jin ka dhex qaylinayo, ina yaro jin ka dhex qaylinayo, oday Ibliis ka dhex qaylinayo, waxaa laga dhex qaylinayo. Jamhuuriyaddiibaa 13-kii Disembar 2017 ayaa laga dhex qaybiyey. Duriyadii baa laga dhex qaybiyey jamhuuriyaddii. Markaa jin baa galay, jinkuna waa Muuse Biixi. Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaasi, min shari waswaasi alkhannaas. Haddaa garataanna Ilahay wuu idin badbaadiyey. Fiihi shifaaun linnaas buu yidhi, sadaqa Allahu alcadiim. Haddaa garan weydaanna.
Laa yuqayiru Allahu biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Qowmna Ilaahay ma bedelo ilahay gacantooda isku bedelaan. Somaliland Soomaali la cadow maaha. Muuse Biixaa ku cadowa Somaliland, caalamka iyo ummadana u gelaya colaado siduu meesha u fadhiyo. Soomaalidu waa tii shalay, Somalilandna waa tii shalay. Maalmo badan oo qurux badan oo dambena waa la heli karaa. War ka naara shaydaanka oo shamsi ku qaada Muuse Biixi 13-ka Noofembar. Kubad wanaagsan iyo ciyaar wanaagsan. Intaynu barnaamijyada dambe isugu iman doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh waan hoyanaynay. Habeen wanaagsan, good night.